Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad leh bifadli wa mani wa ixsaani. Allah soo ogolashasoonku hadlowna awal aakhir bini aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanayo, kuma adiga tahay. Bererga ayaa la hadlaysaa. Dadkaagu maxay doonayaan? Maxay diidan yihiin? Xaggey ka yimaadeen? Xaggey joogaan? Xaggeyse u socdaan? Waxa la soo dhaafay qofkaan garanayn, waxa la joogana aan odorosi karin, waxa la joogana aan qiyaasi karin, meesha loo socdo ma odorosi karo. Meesha laga yimid qofkaan oqoon, waxuu faa'iiday aan oqoon, meesha uu jooga aan garanayn, meesha loo socdo ma odorosi karo. Waxaan rabaa inaan ku idhahdo Galmudug waxay taagan tahay isgoys halisa. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo 10 musharax oo reer Galmudug ah oo aan isla hadli karin, oon codkooda cadday karin, oo haddii Ilaahay ku roon yahay nin iyo naag waxay yihiin aan la oqoon, lab iyo dhadig waxay yihiin aan la oqoon, muxaafad iyo mucaarad waxay yihiin aan la oqoon, musharax iyo haddii Ilaahay ku roon yahay xaflada dhigto waxuu yahay aan la kala oqoon, oo maamul goobaya. Waktigii waa ka dhammaada maamulka, wuxuu taagan yahay isgoys, ma dhiman mana noola. 10 musharax oo kudlada oo isku xiran oo wada socota oo compromise leh, oo mid madaxweyne rabo, oo hadduu kan kale waayo rabo, oo isu tanasulaya, oo mustaqbal umadeed ka fikiraya. Example, lexejeclo waxa aad ka leedahay lama jeclaado inaad heshid keliya, ee waxaad lexejeclada ka leedahay waxaa la jeclaadaa inay badbaadaan. Example, hooyaa soo qaadanaya. Hooyo, hooyo, hooyoy, hooyoy, hooyaa soo qaadana. Hooyo macaan, hooyo cunugeeda hadday dhimanayso inuu badbaaday jeceshahay. Hooyo hadday dhimanayso cunugeeda inuu badbaaday jeceshahay. Walba haddaan dhimanayo cunuga ii badbaadiya oo meel fiican ii geeya. Hogaamiya waa inuu hooyo yahay. Nabigeenna waxaa lagu tilmaamay xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Waxaan rabaa 10-kan baqal oo faraskii dameeru iska dhaleen, macnaha sifada baqalka, baqalku ma aha mid baahidiisa sheegan kara. Dhanka kale aan u dhigo anoon baqlaha ku gudbin. Madaxweyne Qoorqoor, war Galmudug 15 beriyaa u harsan sidii horay sanadka lagugu daray. War maanta waa 14-ka Oktoobar. Yaa kula socda Qoorqoorow? Siciidani waxaa taageeraya Farole, waxaa taageerayay ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaa taageeraya Cabdiweli Gaas, waxaa taageeraya Juxa. Wuxuu watay dad tiro badan oo kala bedelan oo Daarooda. Wuxuu ka faa'iidaysanaya fursadda cadaawada Xasan Sheekh. Waxaa ka soo horjeeday 15 nin, Aranjan iyo kuwo kale iyo kuwo madaxweyne goobaya, 15 nimo isku xiran oo ku ballamay inay xilka ka qaataan, ninka xilka ka qaatana ay wax la wadaagaan. Bini aadan caadiya oo la fahmi karo oo dadaalaya oo wax isku haysta oo siyaasadda u xisaaban tahay, shalay iyo maanta iyo berri kala yaqaana. Mara waaxid ahlu sharafa ahaydeen dadka Majartanow, saa rabtaan u kala guulaystay. Isaaqaan soo qaato, jeegaan kala burburtay, Kaah niman la yidhaahdo, xisbiga Waddaniyo Garxajisa qayb ka soo go'day, Ciise Muuse Kulmiyoo kala baaba'ay, qolo kaloo xagga ka dhacday. Waddaniyaan nahay, madaxweynaha waxaan u wadanaa Waddani Ciro. Xisbiga Habar Jecla haddaan nahay Kaahaan wadanaa.
Waxbaa socda, xisaab la fahmi kara waaye, ama ha ku faa'iideen ama ha ku khasaareen. Xasan Sheekh Maxamuud, magaalada Muqdisho waa inaad gabar Wacayslaa qabtaa ama nin Wacayslaa ku qabaa haddaa Habargedir tahay. Meeshaasaan maraynaa. 20 xero oo ku taallay Hodan iyo warshadaha, Caligaaf, Caligaaf, Caligaafaa lagu wareejiyey. Xasan waa shaqaynayaa, islaantiisaa ka shaqo badan. Xaaska madaxweynaha i wata, habaryaraa madaxweynaha ii tahay, madaxweynaha abti ii ah. Xisaabtan waa isku fadhisaa, iyadana waa la yaqaanaa. Caligaaf moogi haddii ciidamo noolaataa la yidhaha, waa la gartay. Waxaan rabaa qabiilkii Habargedir la dhihi jiray, Qoorqoorow, waxaan kaa rabaa adigoo Qoorqoora, Cabdi Qaybdiid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, qof kale, qof kale, mid kaloo musharax, hadduu rabo Koofi ha ahaado, hadduu rabo Mahad ha ahaado, hadduu rabo Odowaa ha ahaado, hadduu rabo ha ahaado Bukhaari, hadduu rabo ha ahaado mid kaloo cusub. 10 nin oo Qoorqoor la socota oo madaxweyne Qoorqoor dib u soo celintiisa iyo karidashadiisa iyo badbaadinta Galmudug saldhig u ah uma jeedo. Qoorqoor Muqdisho madow yahay, waa iska dhex wareega. War Qoorqoorow, markabkii waa degay, war Titanic dhulkow galay, war waktigii waa dhammaaday, war isgoysaad maraysaa, war ma fikirtid male. Axmed Madoobow soo noqo, Axmed Madoobow soo noqo, aan boocbooc ku gabadee. War Qoorqoorow, sanad kasta boocbooc laguma gaba karo. Haddaan helno Qoorqoor iyo 10 qof oo la qaadan karo, eed u qabato oo isla socda oo Galmudug dib u soo cusboonaysiisanaya oo Qoorqoor soo ceshanaya oo qof kale keensanaya, waxaan dhihi lahaa Qoorqoor lixejeclow Galmudug ka qabaa, waa hooyo ama asagaa noqonayo, waa jeclaa karaa ama qolo kale u keenaa. Mahad Maxamed Salaadow, haye, xafiiskaanan dumar kula shiray, meeshaanan wiilal kula shiray, meeshaanan gabdho kula shiray, kan kale intuu kula shiray, kan kale intuu kula shiray, kan kale intuu kula shiray. War intii naashiraysaahu nin nin kama adkaado. Qoorqoorow, Mahadow, keligaa Qoorqoor ka adkaa maysid. Qoorqoorow, keligaa Koofi ka adkaa maysid. Koofiyow, keligaa Liibaan ka adkaa maysid. Cabdiqaybdidow, keligaa Cabdiraxmaan ka adkaa maysid. Bukhaariyow, keligaa Fiqi ma kala adkaan kartaan, hal uma kala adkaan kartaan. Waxaan ma weynaan wada lahayn? Maadaama aad wada leedihiinse, way a u samayn weyseen kudlad badbaado oo annakuna aan dhahno war guruubkaana iyo guruubkan haddaan miisaan saarnay guruubkaana fiican? Laakiin qof qof kama fiicnaa karo. Qof keligii socda oon guruub lahayn, oon lexjecla ka hayn, oo u jeeda Galmudug inay meel ka dhacayso, oo u jeeda waqtigeedu inuu dhammaaday, muxuu midka kala dhaamaa? Walaalayaal, waxaan rabaa qof reer Galmuduga oo hooya, hooyo ilmaheeda say u badbaadsato cid walbay u kaashanaysaa, way laqaxaysaa, baday la jiiraysaa, way u baahanaysaa, way u dhibtoonaysaa, way ka taxadaraysaa. Saasoo kale matalan usoo qaadanaa hooyada, aabbana waa lamid, laakiin matalan usoo qaadanaya maadaama ay kusii dhowdahay, macnaha xagga lexejeclada in nolosheeda ay ku bedeli lahayd ilmahayga hadday badbaadayaan. Waxaan rabaa marka, war Galmudug ma waysa lahayn qof doonaya inuu badbaadiyo? Fiiri, inaad jeclaatid Galmudug, inaad madax ka noqotid badbaado maaha, laakiin waxaa badbaado la yidhaahdaa Galmudug inay badbaado inaad jeclaatid ayaa waxaa la yidhaahdaa hoggaamin. Sifada hoggaamintu waxay tahay wixii aad haysay meesha ay ku dhimanayaan inaadan joogin. Qoorqoor wuxuu taagan yahay Galmudug meeshay ku dhimanaysay inuu taagan yahay. Qoorqoor Galmudug wuxuu ka baarayaa jeebkay ku burburaysay. Walaalkay Mahad Galmudug wuxuu ka baarayaa jeebkay ku burburaysay. Kuwa kale Galmudug waxay ka baarayaan jeebkay ku burburaysay. Ninka burburanayaan Xasan Sheekh Maxamuud waaye. 10 nin oo Habargedira waxay taagan yihiin: aniga Xasana i wata, aniga Xasana i wata, aniga Xasana i wata.
War Xasan kuma wada karo, ma ku wada karo. Lexjeclo Galmudug kama lahan. Waa kala dirayaa, waa burburinayaa sida Hirshabeelle, wuu baabi'inayaa. Sida awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa in aynaan socon, horumar aanaan samaynayn ee aan fadhiisanay inaan isu sheegno. Fadhiisi waxaa la yidhahdaa qofku markuu koraayo hore u socdaa, markuu wax baranayo hore u socdaa, markuu ganacsanayo, markuu halgamayo na hore u socdaa. Saddexdiiba maahin. Dhaxalaan isku haysanaa, dhaxalka uma naxayno, dhaxalka uma fikirayno, dhaxalku soo u badbaadi lahaa kama shaqaynayno. War hal dhalaysa ayaa ninka u dhalayso dad u baahdaa: war madaxa ii qabo, war cunuga ii qabo, war madaxa ii qabo, war ila dhaliya hasha, war hasha ii qabto. War waa hal Galmudug wafoola in la wada qaban waayo ee nin walbaa qol uu ku jiro, xataa ma dhihi karaan Xasanow. Hal nimaa dhihi kara, Koofi waayo: war waktigeedii waa dhammaaday, war meelay ka dhacaysaa, war sharciyad ma haysato, war waa gebagebo, war meeshan meel lasii taagnaa kara maaha, war waa isgoys halisa. Hal nimaa dhihi kara. Mahad ma awoodo inuu dhaho. Waxaan rabaa marka inaan dhaho: Mahadow, Cabdiguruun Guuloodaa kaa horreeyey ma rafan, adugu ma rafanaysid, kuwa kaa dambeeya ma rafa doonaan. Xasan masiibo waay, masiibo, weliba masiibo Habargidir waaye. Farmaajo masiibo laandheero u ahaa. Majeerteen, Isaaq, Habargidir, laandheero dhan ula dagaashanaa markii la dhihi jiray Farmaajo iyo Mareexaanku. Abgaalku waxay la dagaashan yihiin Habargidir oo keliya, only for Habargidir la dagaashan yihiin, cid kale lama dagaashana. Sidaa awgeed masiibo Habargidir waay Xasan Sheekh Maxamuud. War walaalayaalow, bal warkaygaas inta ka fikirtaan waxaad soo heshaan 10 musharax oo Isaaqa oo aan isla hadlayn, 10 musharax oo Majarteena oon isla hadlayn. Waxaad soo heshaan 10 qof oo xisbiga Republikaanka oon isla hadlayn, 10 qof oo xisbiga Dimuqraadiga oon isla hadlayn. Anagu xisbi maahan, isku qabiilaan nahay. Dalku waa federal, hal deganaan leenahay, ma isla hadlayno. Hadda caaway Mahad iyo Liibaan iyo Cabdi Qaybdiid iyo Koofi iyo mid kale iyo hadduu rabo mid kaloo Wacayslaa iyo hadduu mid kaloo Saruura, mid Murusalaa oo musharaxiinoo wada socda, xataa qaab loo taageeraa la aqoolaha, codkoodaa la fahmi lahaa. Okay, Qoorqoor, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, mid kale, mid kale, mid kale, xataa Indha Cadda ku dar, Furux ku dar haddaad rabtid, mid kale ku dar, oo isla socda oo ayakuna leh: war Qoorqooraan soo ceshanaynaa, meeshaan ku haysanaynaa, waqtiga hadduu naga dhacay sowsa maamulka nooga burburin, 6 bilaan ku darsanaynaa, doorashaan u diyaargaroobaynaa, waxbaan samaysanaynaa, odaga sanad ha loogu daro, xataa dekada wax uun la yaqaan waayo. Laakiin inay kugu dul baktido oo ayadoo dhuun yeerisa aa ag taagan tahay, oo ayadoo dhimanaysa aadan gowracayn, oo aadan xalaalaynayn, oo aadan xaaraan ku haysan, oo aad ka sugaysid nin baabi'inaya, weligay ma arkin oo daros iyo fahmad ka liidata maanta qabiilka Habargidir jira. Kuwa Habargira isagoo waxay ugu dhaheen: war Jamaalow, war degmadii Hodan, war maxaa hodana, maxaa hodana, maxaa hodantanaysaa? Aaw wixii ka horreeyey? Aaw waxaan magacii maqaam lahayn? Aawo dowladdii aan keensannay? Aawo wixii aan Soomaaliya ku lahayn? Waxaan rabaa inaan dhaho dadka weliba Habargidirta ee Abgaalku soo ababiyaan kuwa ka aqlaaq xun male. Gabar walaashay oo Haweeye la yidhaah oo Saruura ayaa waxay leedahay: Habargidiraana dhacday haddaan Saruur nahay. Ilahay amarkiis fiiri ee Saruur isku tashadoo Habargidir iska ilaaliya, way sii kala diree. Waa luuqadda Abgaalku ay dadka Habargidirta ay isticmaalaan usoo dhiibaan. War annakaa soo nala dhasheen, war annakaan waxba hayn, war haddaad iska tegay waa walaalay Haweeye, adigu Saruur wadatid, haddaad rabta iska tag, laakiin luuqadda Abgaal ha iibin, mayd ha garaacin, mayd ha garaacin. Waxba Abgaal kuuma tarin. Haddii Saruur garab la siiyo, qolo kaloo Habargidir garab istaagtay, Saruur waa Habargidir. Luuqaddan Qof kasta oo Habargidir oo Abgaal la joogaho waa dhaawacan yahay, qalbigaa dilan, waa si kala diraya. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho: walaalow, anigaa 5 sano meeshaan la taagan, xuquuqdii Saruur ay lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuudaa dilay oo dhacay. Habargidir kaama dhicin, kaama haysato, waa dulman yihiin, waa ku gowracan tahaye. Kadaa walaalay, ababka Abgaal aad la joogtid ee aad babliga la timaanaysid oo aad qoraysid kadaa. Oo weliba Saruur waxaan dhihi lahaa, war gabadha aamusiye, oo adinka Saruurka nabadoonaa samaysateen, xuquuqdiinna u dagaalama, waa idinku garab istaagaa. Oo geela Saruur cid wax u shubay male, adinku shubta. Oo cayrkaan baaba'ayo waxba aan hayn ha eedaynina, oo Salabaan ha eedaynina, oo Sacadkii idinla dhiminayo Xaradheer idinla xoreynay ha eedaynina. Kuwa isdagaalayo, docolle isku dagaalayo, waxaan dhihi lahaa hoggaan xumadaa u sababa. Haddaan Galmudug xal loo helinna, idid kasta waxay noqon doontaa in la isku dagaalo oo lagu kala tago. Xasanna raalliyu ka yahay, Qoorqoorna oo dorastaa male, 10-ka musharax male. War walaalayaalow, tan dambaa daran, warta dambaa daran, warta dambaa daran. Bini aadanku haddaysan tashan oysan horumar samayn, oysan macno samayn, oysan tala samayn oo guni u taliso, waa baaba'aya. Sidaa awgeed ninkaas Ilaahay ka baryayo, "Ilaahow Habargedir ii jabi, Ilaahow Habargedir ii jabi, Ilaahow Habargedir ii jabi," ninkaasaa madaxweyne ku ah. Waa Cali Mahdi xogeyntiisii, waa 91-kii ninkii qoriga watay, waa la taliyaha Cali Wajiis, waa la taliyaha Cali Geedi, waa la taliyaha Saad Cali Jeelle, waa la taliyaha inta ku neceb. Cadow kalena ma lahan. Only challenge-gu ku jira waa Habargedir. Saaxiibkiis waa Isayaas, kan kalena waa baalkii la dhihi jiray baalki. War walaalayaalow, isku soo duubo. Haddii warba macno samaynayo, intaan idin sheegi karo waa idin sheegay. Shaqaan u socdaa, buruskaygaan wataa, gaarigacankaygaan ku xamaashaa, waa sii socdaa. Haddii Ilaahay yiraa, shaqaan u sii socdaa. Warkaygu wuxuu yahay, hal la helo 10 musharax oo hal musharax, 10 musharax oo lexejeclooda ay tahay Galmudugaan badbaadinaynaa, ninkii noo soo baxana waa ku qanacsannahay. Qoorqooroo yidhaahda doorashaan qabanayaa, isbahaysina waa samaysanayaa, haddaan soo baxo guul, haddii nin kale soo baxana guul. War waxa lama jeclaado. Haddaa waxaa iska jeclaatid, sidii si aad baray kugu dul dhimanaysaa. Waxaa la jeclaadaa dhaxal inaad ka tagtid, waxaa la jeclaadaa magac inaad ka tagtid. Waari maysida, war ha kaa hara layidhi, laakiin waad waaraysaayo isaga dheganaaw meel laga yiri lama arko. Bini aadamku waa adduunku waa iswareeg, maalinba nin baa qabanaya. Shalaan waxaan arkay, waxaan la yaabay. Hadda ka hor dadka Habargeeda waxaan ku idhi, waysan i fahmin, nimankaa Majeerteenka oo dariskeenna oo labada dekedood samaystay waana anfaceen aan idhi, laakiin Hawiyaha aan dariska la nahay nama anficin, waxna nooma samayn, nabadda kumaana dhex marin. Gabaray naga kufsaan iyo gaariya naga dilaan ku dhex mari jirnay. Majeerteenaan saa ka soo dhex marnaa, yaana dhaca. Okay, dekedaha Majeerteen sameeyeen waana anfaceen, waana baraarujiyeen, waana dhiirigeliyeen, nabadna waa kusoo dhex marnaa. Waxaan arkay Gaaljecel, Xawaadle, Jajeele, qolooyin kale, kuwa Jareera oo Beledweyne ka hadlaya. Waa yaabay. Dhuusamareeb iyo Matabaan iyo Gurceela waxay noqotay Kanaal Suways. Yaa ka dhigay? Ma Habargiraa ka dhigtay? Labadaas dekadoodaa ka dhigtay, Garacad iyo Boosaasaa ka dhigtay. Garacadii Boosaasaana maanta Xamar matasha. Ama waa gaajaysan yihiin ama hadhihin. Isbaarada Jowhar laga keenay yaan Matabaan la dhigin. Walaalayaalow, cayrow, isbaarada yaan meesha la dhigin. Maxaa Kanaal Suways Matabaan ka dhigay? Waxaa ka dhigay waddadan Beledweyne iyo waddadan Gaaljecel ku degan yahay iyo Xawaadlaha iyo Abgaalka iyo qoladan kaloon la oqoon oo la dhex mari karin. Magaaladan Muqdisho cashuurta 10 jibbaaran tahay. Majeerteenkaas waxa ka yimaada a Kanaal Suways ka dhigay. Waxaan la yaabanahay qabiil meel degan oo la yidhi cashuur qaata. Aniga ma inaan ka xumahay in qola Habargedir oo Abgaal u shaqayso? Ma inaan ka xumahay? Ma inaan ka xumahay in Hiiraan State aan taageersanaa Xawaadlihii dhabarka ay ka jebiyeen reer Matabaan, inaan ka xumahay mise inaan la yaabanahay 30 sano Habargedir Muqdisho iyo ilaa Matabaan 100,000 oo qof looga dilay, oo 100,000 oo baabuur looga dhacay, oo 100 milyan oo hantiya looga qaatay, in saakay dadkii waxaa sameeyey ay marti u yihiin Matabaan, inaan la yaabanahay? Waxaan ka wadaa adduunku soo isu bedelayo, maalinba in qof loo baahanayo. Habargidiray xaggee maraysaan? Habargidiray xaggee idin wadaa? Habargidiray xaggee aan la dhihi jirin? Saaki intii dhihi jirtaa waxay leeyihiin, war waa Ilaahay amarkiis. Matabaanow walaalow, hanaloo soo kaa agmaro. Walaalow, cashuurta ha naga qaadin. Walaalow, Abgaal cashuurta ha u qaadin. Walaalow, Jowhar cashuurta ha u qaadin. Walaalow, Hiiraan Shabeelle cashuurta ha u qaadin. Waa Ilaahay amarkiis. Sidaasaa adduunka isu wareejinaya, maalinba dhinacu u socdaa. Taasuna waa midaan leeyahay, war Qoorqoorow, Ilaahaygii qadaray Habargidirtii Muqdisho ilaa Matabaan dhexdeeda martida ku ahayd in saaki intii ay martida u hayeen ay Habargidir marti u noqdaan, Ilaahay baa sababay, Ilaahay baa sababay. Waana wareegga adduunka. Sababtaas qayb ka mida Majeerteenaa lahaa dariska xalaasha, dariska xalaasha wax yar Majeerteen eela sabciya. Gob gobu dhashay waaye, gob gobu dhashay Majeerteen. Boqolaal kuna qof uga dila Majeerteen, aniga Amxaara ii soo watay, laakiin waa bini aadan. Markuu idilaayey Abgaala u sabcinayay. 38 maanaan haystaa, 18 waaye kaartadii Caydiid Neero xaw u dhintay ma heshaa Neero. Dagaalku hal dhinacu ka istaagay. Sidaa awgeed walaalow, haddaa Habargedir tahay, caqliyadda Somaliland iyo Majeerteen ay ku dhaqmayaan la imow, shalay iyo maanta la imow. Juxaan halkan ka salaamayaa. Juxa waa ku salaamayaa, Juxa waa ku salaamayaa, waa ku appreciate garaynayaa, waa ku bogaadinayaa, waa ku ammaanayaa, waa ahlu sharafaa tahay. Majeerteen waxaan leeyahay, walaalayaal, madaxweynaha Siciidani ku xiga Juxa ka dhigta. Walaalayaal, wallaahi wayga dhab oo bilaahi wayga dhab. Majeerteenow, madaxweynaha Siciidani ku xiga Juxa ka dhigta, walaalayaalow, ka dhigta. Waa astaahilaha ka dhigta. Waa astaan Daarood, waa astaan Harti, waa astaan Majeerteen, waa astaan Maxamuud Saleebaan, waa astaan ururkii aan wadaano SDF. Waa rag rag dhalay. Habargidir Juxa ma haysatoo kale. War Juxo kale gooba car, Habargidirow Juxa kale keena. Isaaqow, Juxo kale gooba. Waa haystaan ayaku 100 juxay haystaan oo wada afqallooca waa arday adagu. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waa Jamaal oo kule, Habargidiray musharaxiinta baqlaha baqashu ma awoodo inay baqal nina la saaxiibto. Baqalka ninkaahuna ma awoodo inuu 100 naaga fuulo ama ilma ay u dhasho, mana iska dhalaan. Waa victim. War musharaxiinta victimiinta oo xisaabta fiiri. Haddaan ku idhaahdo xisaab aan aqaanaa, kow kow 18, 26, 14, 39, 86, 99, 100, ma xisaabaan tiri? Meeqaan ka boodi? Musharaxaan ahay, ma awoodo inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigu waa dhammaaday, waqtigan ku darin. Musharaxaan ahay, ma awoodo isbahaysi kudlada aan wax la goobanayo. Madaxweynaan ahay, ma awoodo inaan dhaho Xasan oo waqtiga wayga dhammaaday. Adiga iskama lihid Galmudug, dadaa ila leh, hadday isdagaalaan waxba kama qaban kartid. Hadda saaka Docolleya Saleebaan iyo Sacad isku dilayaane, Xasan Sheekh maa wax ka qabanaya? Qofka meesha la warsanayo isii leeyahay waa inuu ka taliyaa. Har Qoorqoorow, sidaa ku timid sax iyo qalad waxay aataba ma caayaaye, sidaa ku joogi lahayd la imaw caqligeed caqli lamida. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho, anuu maaqan qaabaan u iraada reer Matabaanow, cashuur aa iska qaadanaysaan oo wax badan aa ka bargoosanaysaan Hirshabelle ha u shaqeynayn, qaabaa idin dhaha maaqan oo haatan qaab aan Xawaadlihii Hiiraan State on taageerayay aan Abgaal dhagaa u qabtana maaqaan. Wax aan sheega ma ka sahayo. Waa yaab oo aniga gaarigayga hal maalin 27 qof aa lagu dilay, 27 qof. Jidka wuu una maraya halkaas, qoryahayga waa lagu qaatay, 10 maraa la dhacay gaarigii aniga ina taregoon lahaa.
50,000 oo gabdhood Abgaalaa kufsaday. Minaad lacagtii dhoofiseen, dheertii ma dhoofiseen. Walaalay Xawaadle jidka waa ay galeen, waa baabasheen. Gaal Jecel baaba, xataa Moobleen, xataa marmarka qaarkood baadacaddaa ku dhib yaraa. Adinkii noocaas ahaa saaka Ilaahay macayrow idin badayay. Habargidir iska bixiya canshuurta, walaalayaal. Reer Matalaana waxaan dhihi lahaa, lacagta Cali Guudlaawe ha u qaadanine, walba hadday xaaraan tahay adinku qaata oo geel iyo kala baxa qoryo oo Matabaan geliya haba gubatee, masaakiina kulleyba laga qaadaahe. Eeddana ha qaadanina Cayrow, Abgaalna ha u shaqaynina. Eeddana ha qaadanina Cayrow, oo dariskiinna iyo eeddii ha ka meersanina. Wixii dembe Xawaad la galay oo safar ka galay oo Gaaljecel ka galay oo Jajeele ka galay oo Baadicadda ka galay oo Moobleen ka galay oo Jareero ka gashay Habargidir, wixii waddada marayay ha ka meersanina Habargidiray oo Cayrow ha ka meersanina. Nabsiga ha ka meersanina oo Ilaahay nabadda uu idin siiyey hauga meersanina. Walba haddaa ka meersanaysaa, ninkii wuxuu yidhi gabadheedii maxaa maraa tagtahaa, kolba ba'day 100 qabso. Habargidirta tobanka waxaan leeyahay, war sidaan waa dhaqan baqale, isku taga oo adigu fiiri. Mahadow, king ha goobeyni, king maker noqo. Qoorqoorow, king ha goobeyni, king maker noqo. Liibaanow, king ha goobeyni, king maker noqo. Kofiyow, king ha goobeyni, king maker noqo, si aad king u noqotid. Laakiin king aan wada rabnaa. War 100 king meeshan lagama helayo, 100 boqor ma soo baxayso ee boqor iyo boqor sameeye kala noqda. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalaha dekadaha samaystay ee ka dhigay Gurceel iyo Matabaan kanaal Suweys. Majeerteenku waa niman goba daris hadday kula yihiin wuxunbaa ka faa'iidaysaa, wuxunbaa ka faa'iidaysaa. Maxaan ka faa'iidaa Abgaal loo cadaawadahay? Waa Jamaal oo kule. Gabdhaha wacaysluhu qabaan ha la soo dhoweeyo. Warkaas u fiirso, gabdhuhu wacayslaha qabaan ha la soo dhoweeyo. Haddaad doonaysa inaad xil qabatidna, naag wacayslaha guurso, saa sanadkan u moodid. Nimaan dabataata daadihinayn amaan dabagaabidaaya lahayn, dameerka Abgaal buu dili. Waa Jamaal oo kale. Bye bye, hala shaqaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.